Oo markaa waxaa tay ninkii heestii sameeyey Xasan Aadan.
Xasan Aadan iyo Ilaah baa deeq baxshay iyo waa badnaayeen, laakiin maantay maraysaa, maantay dhiidu taagantay oo daruurtiina ay doolar nagaga tuurantay. Waa deeq Ilaahay. Markaa waxaanu Foosiga kuu sheegaynaa maryaxumada iyo tukubahanaa sito waa taariikh hamoodintan. Markaa taariikhduna waxa weeyaan waa wax xidhiidhsan oo la raaci karo oo meel ku salaysan. Markaa saaka oo aan idiin la joogo la yidhi ilcas baa la yidhaha markay sidaas kula noqoto. Ilcas Waa kaliil.
waa kaliil.
Markaa in idaabaa la joogo ilcas la yidhahdo, la yidhi ishu lacdu iminku baan ogaaday ilcas baa la yidhahdo, shawdu way ilcasiyin ba ishoodu ma cadda. Markaa xagga Ilaahay kama futo xuma, xaggaagay ka futo xuntay, xagga Ilaahay way ka wanaagsantahay mar walba. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Markii dhaweed muxuu ku lahaa ninkii xoolo badno?
Ninkii adhiga badnaaba u futo xun buu saaka yidhi xilaar. Marka waxaan leenahay futo yar iyo futo weyn Ilaahay isbaday waktigii Ilaahay uu de waxayna seeyaan baynu cunaynaa. Annaguse waxaanu leenahay kaadhiga yar iyo kaadhiga badan iyo ka ina Dahabshiil iyo imaydha deere iyo Telesom iyo waxaasoo dhami xayntaasunbay yuun ku nool yihiin. Iyo xagga Ilaahay dee irsaqa uu soo mariyaa, samadaasaynu ku xidhannahay. Haddaba qolada iska dambaabta waxaanu leenahay ha dambaabina ee Ilaahay ka yaabo oo ducaysto Alla u noqda. Adigaaga Foosiya saa waxaan ku odhan lahaa warbixinta gee markaad tagto meelahan.
Heestaa.